Gudoomiyaha garabka haweenka ee Garxajis, aqoon-yahan Faa'ise Faarax Suusle, ayaa u soo jeedisay xildhibaanada beesha Garxajis inay ka mid noqdaan xubnaha u tartamaya shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, oo weli doorashadiisa uu ka taagan yahay loolan culus oo dhex maraya isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horeynna waa tan Faa'ise Faarax Suusle oo ka hadlaysa qaabka u dhacay doorashadii ka dhacday Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta usoo galay halkan inaan ka hadlo, inaan horta u mahad celiyo doorashadii ka dhacday Somaliland. Ilaahay baa horta mahadda koobaad iskale. Doorasho waxay ahayd xor oo xalaala, doorasho waxay ahayd wanaagsan oo qurux badan. Mahadda koobaad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaadna waxa iskale shacabweynihii sida xalaasha u codeeyey ee bacadka u taagnaa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan maanta usoo galay halkan inaan ka hadlo beesha Garxajis. Beesha Garxajis far baa ku godan. Farta ku godani waxay tahay waa beesha ugu ballaaran beelaha Somaliland dega, xildhibaanada ugu badanina iyagay usoo baxeen, maasha Allah, tabaarak Allah. Maxaa sahankoodii hoos u dhigay? Beeshu waa beel ballaaran weeyaan. Xildhibaanada soo baxayna waa xildhibaanada ugu faraha badan leh, waynu wada ognahay. Hankoodii maxaa hoos u celiyey? Reer waliba wuxuu leeyahay shirgudoonkan rabaa, ku-xigeenka baarlamaankan doonayaa. Iyaga maxaa hoos u celiyey ay waxu dooni waayeen? Su-aashaasi waa su-aal aan doonayo halkan inaan ka ifiyo oo aan u soo jeediyo reerka iyagoo han waa in Garxajis yeeshaa, waa inay sida beelaha kale ee walaalahoodu waxu doonayaan hankoodu uu noqdaa han la arki karo inay wadanka jecel yihiin inay wax ka noqdaan. Waxaan qabaa meel kastaba xildhibaanku ha ka soo baxo, xisbigu doonaba ha ka soo baxo, waa inuu ku-xigeenka baarlamaanka ay ka mid noqdaan xildhibaanada Garxajis. Waa inay ka mid noqdaan maadaama ay xildhibaanada ugu badan iyaga usoo baxeen. Mugdi baa reerka la geliyey, muuri baa la geliyey, dabar baa lagu xidhay. In badanna anugu hore waan uga hadli jiroo dabarkaa ragga ku xidhayna waa ragga labadaa xusbi kala wata ee iyagu hankoodu aanay doonaynba inay iyagu meel gaadhaan. Reerkiina waxay geliyeen muud bay geliyeen, mugdi bay geliyeen. Sidii ay maayarada ula doonayeen, meerada ula doonayeen inay beelo kale u qaataan oo 9 sane hayo, 10 sane hayo, inay marlabaadna ugu celiyeen, sababna ay uga dhigayeen haddii aynu siin weyno kursigaa reerahaa siin weyno madaxweyne noqon mayno. Beem weeyaan, waa abuse, waa brainwash reerka ay rabaan inay ku sameeyaan. Haddaba waxaan leeyahay reerka Garxajis, waar caqligiinu ha koro oo hankiinu ha koro oo siyaasadiinu ha korto, oo labadan oday ee brainwashka idinku samaynaya ee iyagu aan waxba doonaynin ee idinka mugdiga idin geliyey ee doonaya inay idinaan wax noqon, wax noqda. Siyaasaddu waxay hore u socotaa markaad adigu iska bilowdo ee lagu arko inaad han leeday, ee lagu arko inaad wixii aad kusoo tacabtay aad midhaheedii gorato. Laakiin nin midhihiisii uu beeray dad kale afka ugu gurayaa, war siyaasadda sidaa looma dheelo. Sida beelaha Somaliland degan reer waliba uu u leeyahay waxaan rabaa ku-xigeenka baarlamaanka, maxaa idiin diiday inaad noqotaan? Maxay idinka reebayaan? Maxay idinku diidayaan? Maxaa loo mooral jebinayaa xildhibaanada doonaya inay hankooda kor u qaadaanoo kuraasta shirguddoonka ka mid noqdaan? Arrintaa dib isugu noqda. Waa inaa ka mid noqotaan, waa inaa ku-xigeenada shirguddoonka baarlamaanka aa ka mid noqotaan Garxajisow. Haddii kale dee wixiinu waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay weeyaan. Dabar baa laydinku xidhay, muur baa laydin gashay, odayaasha tan labada xusbi kala wataa wax alla waxa idiin ogolyihin ma jirto. Nin waliba wuxuu doonayaa midhaha reerka ay ka soo guraan inay nin kale jeebkiisa ku shubaan. Taasina mid soconaysa maaha. Yaan kursigaa ugu sarreeya ee laydin odhanaya madaxweynaan raadsanayaayo madaxweynaan doonaya, haddii madaxweynaha aa kursigaa dhiibi weydaan oo waxaa dhiibi weydaanna kursigaygii baa ku xidhan. Been baa laydin sheegay. Waxaan odhan karaa iyagu madaxweyneba dooni maayaan, maba rabaan, ma doonayaan. Anigu runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaa. Garxajisow, indhihiina fura.
Oo caqligiina fura oo siyaasadiina fura, oo siyaasaddu sidaa maaha, wax lays amaahiyo maahe e xaqiina raadsada. Somaliland haydin aragto inaa dalka wax ka noqon kartaan. Waa tii ciilqabayaasha laydinku sheegayay, waa tii halkaa laysu kiin soo taagaya lalahaa waa ciilqabayaal. Dee ciilqaba waxaad ku noqonaysaa lagugu caayay, adaa iscaayay, adaa iscaayo. Waxaad isku cayday markaad midhahaagii nin kale uun siiso eed hadhowna adigu isciisho. Maadaa isciilay mise waa lagu ciilay? Waar idinkaa isciila, ciilka ka baxo oo kan ka mid noqda shirguddoonka, ka mid noqda. Aadna waan idin salaam.
Adaa mabda'ila wadaagay, nolosha meelila istaagay, gushaydiyo midha dhalkeeda, gushaydiyo midha dhalkeeda, adaan ka maqnaan dhankaaga. Adaa mabda'ila wadaagay, nolosha meelila istaagay, gushaydiyo midha dhalkeeda, gushaydiyo midha dhalkeeda, adaan ka maqnaan dhankaaga. Haddaadan garabkayga midig adigu mar kastaba ahay, waxaa noqon lahaa mid gaabsha, oo aan noqon lahaa mid gaabsha. Ee miyaa, alla miyaa, alla miyaan milgaadhila, alla miyaan, way miyaan, alla miyaan milgaadhila. Haddaadan garabkayga midig adigu mar kastaba ahay, waxaan noqon lahaa mid gaabsha, oo aan noqon lahaa mid gaabsha. Ee miyaa, alla miyaa, way miyaa milgaadhila, way miyaa, alla miyaa, alla miyaa milgaadhila. Adaa magacayga kaaba ku milan dhiigiyo jidhkayga, adaa magacayga kaaba ku milan dhiigiyo jidhkayga, waxaad matashaa naftayda, naftayda, waxaad matashaa naftayde, naftayde.